Geedu yahay waxaan maxay u dhaceen doqon baa iska leh, sidee looga bixi karaana caaqil baa iska leh. Murtidani waa murti nabadeed, waa murti xallin khilaaf, waa murti midnimo, waa murti wadajir, waa murti ummadeed. Waxay leedahay murtidu waxaan maxay u dhaceen doqon baa iska leh, sidee looga bixi karaana caaqil baa iskale. Waa murti. Maxaa yeelay murti waxay ku noqotay, murtida iyo maahmaahdu mar baan soo qaadan doonaa waxa ay ku kala duwan yihiine, waxay murti ku noqotay xaraf kuma socoto. Waa oraah qurux badan oo laakiin isku toosan, laakiin xaraf aanu ku socon. Oo waxay leedahay waxaan maxay u dhaceen doqon baa iskale, sidee looga bixi karaana caaqil baa iskale. Marka sidaasay murti ku noqotay. Murtida sida maahmaahda oo kale ayaa loo xusuusan ogyahay oo hadalka saasay kaga duwanta. Macno gun dheerna wuu ku jiraa sida maahmaahda oo kale. Sidee buu haddaba u leeyahay waxaan maxay u dhaceen? Sidee buu doqon u leeyahay? Qofka doqonka ah oon caqliga badnayn ama cadowga ah ama nacabka ah ama cuqdadlowga ah ama caloosha wax ku haya ama nabadda iyo wadajirka aan jeclayn ayaa markay wax dhacaan, ilaa wax way dhacayaan waa la hubaayo, waa noloshii way socotaaye, wuxuu yidhaahdaa maxay u dhaceen waxaan horta ha la caddeeyo, sababtay u dhaceen ha la sheego horta, intaan xalkan in la xaliyo loo gudbin ha la caddeeyo sababtay u dhaceen. Waa xujo. Waxani way dhaceen, maxay u dhaceen? Qofka ku adkaysta qofka waxaa la yidhaahdaa mana maslaxo jecla mana caqli badnay tiraa Soomaalidu, doqon baa iskale. Yani waxaa laga yaaba qofka caqli inuu leeyahay, laakiin dhaqan doqonnimuu samaynaya, dhaqankiisaa dhaqan doqonnimo ah. Laakiin qofku hadduu doono waa caaqil, laakiin maalintaa wuxuu samaynaya waa dhaqan doqonnimo wey. Laakiin sidee looga baxaa dadka yidhaahdo dadkaa ayaa dad caqli leh, caaqil baa iskale baa la yidhi. Sidee looga baxaa waxani way dhaceene, raad arooriyo dib looma raace eh, sidee looga baxaa haddii la yidhaahdo dadkaasaa maslaxad doonaya oo caqli badan oo wanaag ka shaqaynayaa la yidhi. Waana siday tahay. Reer Banaadirkuna waxay yidhaahdaan wax faagfaagow wax duugduugow baa ka wanaagsan inaad wax dhacay baarbaarto. Maxaa halkan loo fadhiistay? Maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa marka hore halkan loo yidhi? Maxaa sidan? Wax baarbaarow inaad wax baarbaarto waxa ka fiican wax duugduugow baa ka fiican. Marka sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay marka maslaxad la doonayo ama wanaag la doonayo ama ummad midnimadeed iyo isu soo dhoweynteed la doonayo ama xallin khilaaf in la xalliyo la doonayo, waxaa loo baahan yahay wax walba oo dhaco way dhiciya sidee looga baxaa in sheekada laga bilaabo oo aanan la odhan maxay u dhaceen waxan, inay dhaceen waaba muuqataa, maxaa loogu rakaadan oo loogu soo celcelin, maxaa loogu soo celcelin loogu soo rakaadan oo loogu noqnoqon warka way dhaceen waxaan soomaa war sidee looga baxay oo lagu xalliyaa arrintan. Hadalku halkaa ha ka bilowdo, dadka akhyaarta wanaagsanna halkaa ha ka wadaan. Waxaa kaloo loo leeyahay loo diidayaa, xikmadda ugu weyne loo diidaya waxaa weeyaan wixii hore in la xuso ama laga sheekeeyo siday u dhaceen, taariikhdii lasoo qaado, haddaanu garsoore iyo qaadi ahayn oo markaa aan loo sheegaynin. Xikmadda ugu weyne loo diidan yahay waxa weeyaan waxaa la damqinayaa boogahii, waxaa la rabaa inay duugmaan oo la ilaawo, inay duugmaan oo la ilaawaa la rabaa. Maxaa yeelay waktigu iyo ilowshuhu waxay daweeyaan nabarrada.
Waxay daweeyaan nabarada qalbiyadana way dejiyaan. Marka mar walba in lasoo hadal qaado waxay keenaysaa inay duugmi waayaan oo arrinkii markaa mar walba la xusuustay noqonaysaa. Laakiin marka la yidhaahdo war waxani way dhaceene, adduunyada waxaan dhicinna ma lehe waxa weeyaan sideenu uga baxnaayoon u xalinaa arrintan haddii la yidhaahdo waa arrin wanaagsan oo cid walba oo wanaag jecel waxbay ka odhan kartaa. Laakiin siday haddii la yidhahdo war maxay u dhaceen, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu markay aada iyo aad arrinta wax walba adduun inay ka dhacdo ay ama qofku ku dhacdo ay sheegayaan, macnihii ilaa heerkeeda ay muujinayaan, ayay waxay la yidhaahdaa ninka raggii wax walbo way ku dhacaan oo aan ahayn war ilmaha ka soo qabta, ilmaha ka soo qabta. Macnihii nin intuu uur yeesho 9 bilood wado inuu umulo oo dhalo taasi weli lama arag. Laakiin wax kasta oo kale oo dhan rag waa lagu arkay buu leey, iyo dad bini aadana waa lagu arkay. Marka saa hadday tahay wax walba oo dhaca, marka waxaa weeyaan xaggee looga baxaa wey sheekada. Waxaan marka soo qaadanaynaa sheeko waxa in la ilaawo oy tirtirmaan raadka inuu wanaagsan yahay markuu xun yahay, inuu haro oo la xusuusto markuu wanaagsan yahayna ay fiican tahay. Beri baa waxaa wada lugeeyo oo israacay baa la yidhi laba nin oo saaxiibo ah ayaa israacay. Labada nin oo saaxiibadaa dhexda intay sii socdeen safar bay galeene, intay dhexda sii socdeen bay sheeko bay ka sheekaysteen. Markay sheekooyinka ka sheekaysteen waa iyagiioo labadoodii uun isla socda sheekadii baa ka kulkullaato waxyaabay isku afgaran waayeen. Markay isku afgaran waayeen ayaa waxaa dhacday baa la yidhi mid baa intuu aad u carooday buu indhaha salkoodu kii kale dharbaaxo ku dhuftuu yidhi war ma anigaad waxaasaad ii sheegaysaayood maantao dhan igula murmaysaayood hadalkaygii aniga waxa aan idhiyo runta ahaabaad been baad sheegaysaa igu leedahay. Indhaha salkooda ayuu ku dhuftay. Ninkii indhaha salkooda lagu dhuftay la dharbaaxay, dharbaaxo kale umuu celine, mana ka teginoo ulna kuma dhufanoo dhagax kuma dhufan, waxba kuma dhufane, intuu isxakameeyey oo caradii si liqay ayoo meel ay socdeenoo waddada dhexdeeda oo bacaad ah oo ciid iska ah ayuu wuxuu ku qoray saaxiibkay waan ka xumahay, waan ka xumahay maanta saaxiibkay dharbaaxo xun buu igu dhuftay. Wuu ku qoray af Soomaali buu ku qoray, saaxiibkay aad baan uga xumahay maanta si xun buu ii dharbaaxay ayuu ku qoray. Kiina wuu kor taagay, wuu akhriyey waxa meesha uu ku qoray. Kadib way iska socdeena wuxuu yidhi ani kugu dayan maaye, meel cidlana waan maraynaaye, waan isweheshanaynaaye, na mari buu yidhi, sidaad ii dharbaaxdoo kale ani kugu dayan maaye. Way israaceen. Kadib meel war ah oo balle oo weyn oo haro weyn ah ayay yimaadeen, way cabbeen, inay ku dabaashaan bay damceen. Markay ku dabaasheen baa ninkii la dharbaaxayey, waa hadda ninkii la dharbaaxay lasoo dharbaaxay ayaa intuu quusoo hoos galay ayay dhoobo iyo geeda xidido intay ku dhegeen baa biyihii buu ku hafan gaaray. Kiibaa xoogaa waayey, ninkiibuu waayey waayey, war war hebel ware markuu waayey buu intuu si wanaagsan isugu tuuray meeshii oo galay oo baaray baaray buu kiiyo geedo hoostood iyo xidido ay ku dhegan yihiin iyo dhoobadiibuu ka soo bixiyey oo naftii ugu dambeysay ah. Bannaankuu keenay, biyihii buu ka matajiyey, wuu nafisay. Markuu nafisay buu wuxuu ku qoray dhagax ayaa wuxuu ku qoray oo uu ku xardhay saaxiibkay maanta naftaydii buu badbaadiyey, waan dhiman lahaa hadduusan isaga ahayn. Kii haddana wax dharbaaxay wuu eegay wuxuu ku qoray meesha. Way iska tageenoo way socdeen. Markay xoogaa socdeen wuxuu ku yidhi su'aal ma ku weydiiya? Kii wax dharbaaxay baa la hadlaya kii kale. Markaasuu yidhi haaya i weydii. Wuxuu ku yidhi markii aan ku dharbaaxay waxaad ciid baad ku qortay, ciid dabayshu saa u kala bitinaysa waxaad ku qortay waa ka xumaay, si xun buu saaxiibka ii dharbaaxay.
Hadda markaan biyaha kaa soo badbaadiyeyna dhagax baad waxaad ku xaradhay saaxiibkay wuu i badbaadiyey. Marka marna maxaad ciidda ugu qortay, marna dhagaxa ugu qortay buu yidhi. Labadii ficil ee anigu aan sameeyey. Wuxuu ku yidhi markii hore ficilkii mid xun buu ahaa, wax xun baad igu samaysay buu yidhi, waad i xanuujisay. Xumaantii baan ma doonayo yidhi inaan xusuusto, in dabayshu ay qaaday baabi'isaan rabaa. Dabayshu inay baabi'iso oo sida xamarta bahalka la yidhaahdo ama saamagadaha siduu meesha uu maro uu u tirtiro, sidaasoo kalean dabayshu inay u baabi'iso xumaantii baan rabaa, inaan xusuusan baan rabaa buu yidhi. Laakiin dhagaxa waxa lagu qoro ma baaba'o. Wanaaggan aad ii samaysay inaad ibadbaadisay ah, abaalkaa inaan kuu hayo weligay oo uusan baabi'in baan rabaa buu yidhi. Bal eeg hadda, waxaan maxay u dhaceen? Doqon baa iskale. Sidee looga baxaana? Caaqil. Weliga allaha wixii xunee dhacay xalay dhalay baa laga noqdaa. Waa in ay duugmaan oy baaba'aan waxaas oon dib dambe loo gocon, lagana shaqeeyaa si ay u baaba'aanoo loo ilooboon loo xusuusan. Waa sababtaa sababta hadalka marka gar la qaadaya ama xaaje la gorfaynaya aan dib loo noqon oo la yidhaahda raad arooriyo dib looma raaco. Raad arooriyo dib haddii loo raaco xaar iyo kaadiba loo tegayaa. Marka sidaa darteed waa laga soconayaa, dibba looma noqonayo. Waa sababtaa sababta adduunyadu ay ku horumartay, dhibaatooyinka lagu xaliyo waa sidaa weeyaan. Laakiin mar walba haddii wixii dhacay maxay u dhaceen, sheekadu halkaa ma dhaafayso. Bal tusaalaha ninkaa uu ina siiyey eegoo, markay dhibaata ahaydna wuxuu ku qoray bacaad dushii, markay wanaag ahaydna wuxuu ku qoray dhagax dushii. Marna dabayshaa qaadayso way baaba'aysaa, waa lilaawayaa, marna waxa weeyaan weligeed bay ooleysaayo xusuus bay noqonaysaa. Marka wixii daantaa yaalna dabaysha ha qaato, wixii daantaa kalena daadku ha qaado wey. Markaan isku soo duubaya waxa weeyaan, waxaan maxay u dhaceen? Doqon baa iskale dabeecaddaa, doqon baa iskale ama nacab baa iskale ama qof caloosha ka bukaa iskale. Sidee looga baxaana? War halkan aynu ka sii bilowna sidaan uga bixi lahayna. Caaqil iyo qof wanaag jecel iyo samafale ayaa iskale. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.